Insha Allah waa lagula bixi shaqo fiican adiga iyo Maxamed. Ninka hadda fiiri, dhulkan uu sadaqaystay. Kuwana waxaan dhahaa, war dhulka sadaqayso, war waalidkaa mu dhinta? Haa, war u sadaqee. Maya, maya, 4 milyan iga siiya, 5 milyan naga siiya. Cajib waay. Hadhowna waa aragtay meesha yarada laga gelin iyo marada caddeed. Nin oo maalqabeena dhaarood waxaan weydiiyey, adi ma isweydiisaan dhahay, kafan maxaa jeeb loogu diiday? Kafan soo ma garanaysiin? Kafan ninka toli jeeb muxuu u hagaajin waay? Hadaad hata cadayaa gashatid, xoogaa sahayar aad ku qaadatid, ma isweydiiseen kafan maxaa jeeb loogu diiday? Kafan maxaa jeeb loogu diiday? Inuu adduunkan yahay bilaash oo waxba kaa raacaynin. Soomaali waxay tiri, nin dhinta kabihiisa ka ron. Hataa maahmaahda Soomaalida waxa diintay ku salaysan tahay. Gaalada hadda markii la xabaali, suudaa loo xiri, dahabaa loo xiri, saacadiis fiican baa la siin. Laakiin annaka kafantaas hataa jeeb ma qabto, waa mara cad. Hataa xariga waa lagaa furi. Adduunkan waa bilaash. Carruurtaada waxba kuu taraynin, xoolahaada waxba kuu taraynin. Geeridii wataa way muuqataa. Markaad dhiman iyo meeshaad ku dhiman iyo saad u dhiman, saddexdaa shay aa lagaa qariyay. Marka hooyooyinkan Gaaris, anigoo weliba zaa'id nigu faanaya, zaa'id aan ugu faanaya hooyooyin Gaaris, xijaabkiinna iyo diintiinna iyo kutubka saad kor ugu qaadeen, meel la mid eh ma jirto oo hooyooyin Soomaali ay degaan. Wax kale haddaana qabanin, waddooyinaan dhisnay, bridge cusub aan dhisaynaa, iskoollaan dhisnay, jaamacadaan dhisnay. Akhlaaqda qofka bini aadam, akhlaaqdiisaa muhiime. Haddaad tukato, haddaad soonto, haddaad xaj aaddo, haddaad zaka bixiso, laakiin akhlaaqdaada ay waxba ahayn, qofka waxaa la Ingiriiska character. If you pray five times, you pay zakah, you go to Hajj, you fast, but your character is horrible, is not in tandem with Islam. Haddii akhlaaqdaada ay waxba ahayn oo jiiraanka uu kaa baxsanaynin oo gurigaada guri maanta imaanin ay ahayn oo xijaabkaada xiranaynin, wax kasta samee. Marka hooyooyinka waxaan dhihi lahaa, ininka ayaa diinta saldhig u tihiin, xijaabkaa saldhig u tihiin. Maantana waa soo camirteen, waadna sharafteen. Ilaahay idin sharfo. Meelaha diinka lagu baranaayo, hooyada waa hooyadii bilowday, dadkii ka bilaabo waayo maxamed Maama Dahabo, waa dadkii Ibnu Siriin bilaabeen hooyooyinkii, iyadoo cad bay ka fiiriyay Qur-aanka baranaysa. Adigoo gabar yar ayaa markaa bacday libsigaa marsani, xijaabkaa tuuri. Gabdhii cumrada aadeen, waxaas iska dhaaf, anaa ka faa'iido. Waxay ii keeneen timir oo ajwa iyo waxay ii keeneen iyo Zamzam ay ii keeneen. Xantay ka mid tahay mar waa la xaman, laakiin wax fiican baa lagu xamanaya. Hadda sanadkan 4500 oo qof ayaa aadaysa berri wax ka bilowda maanta aan malaynaa xajka, oo baday u badan yihiin dadka bulshada Soomaalida. Beri salaadii aroortii 12-ka saac waxaan jooga airportka, insha Allah. Marka idinka maxaa dhalanta ninkaa dhahdeen hooyinku dhexda u istaagi, lacag u qaadana, ninkina waa tegey, soo ma ogid? Ninka waa tegey. Waxaan dhahay, hooyooyinki maa lacagtooda guranaysa? Ha, bas magaalada ma joogaysa, iska tag. Haddii hooyadii madaaris aan dhisnay, nin hadduu gaari dhexda u dhigto ugu dhaho 1000 shilin ee wadatay ama 2000 aan ka qaadanaa, ninkaa magaalada ma jooga? Maya, ma jooga magaalada. Dowladda Kenya taa ma ogolo. Markaa soo dhawaada, lacagtana waxba muruggeeda gelin. Haddii rabta ha qaadato bishoo 2 wiig, 3 wiig, adig talaq.
Markay kusoo gashuun ii sheeg, intaasaa soo gashay dhamaanta, intaasaa soo gashay. Caawaan bilaabaa, telefoonaan diraa. Hataa maalintii Xalim Sacdiye waxaa la lacagtanayto MPH waxay dhaheen kuwii la fadhiya lacagta intee keeni doontaa? Laakiin muxsiniin dad fiicanaa jira, dad raba inay xoolahooda u bixiyaan. Marka Sheekh Ismaaciil iyo culummadan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan adilaa in baska diba hadda maanta ay sheegaysaa. Waxaa maqashay baska, waxaad maqashay Daaru Afaaq waa soo degtay, laakiin dhib hore yara bas waa dheera. Hadda wax kale waay runtu annaga baskeen bas jaamacaddii aa berigii lagaga duceeyey burjo waaba jaamacadda imaanee. Nimankan anagoo magaalada la rabay baa jaamacadda lagu maqaabilaaniy Ruto. Waxaana jaamacaddii lagaga duceeyey oo madaxweyne ku noqotay, waxaana nin madaxweynaha kusoo gashee nimankii bas u gala annaha beri. Marka adi baskaada Ruto ku weydina. Jaamacadana way soo bateen magaalada. Mustaqbalaa jooga, Mustaqbal Ilaahay waa jaamacadda ugu fiican. Haweenkan guddi waxay ka soo baxeen Mustaqbal, laakiin Mustaqbal waxaa ka sii muhiimsan Khadiija. Maa sha Allah, Khadiija hadday ahayn haweenka magaalada guddi ma soo baxeen. Jaamacadda wala gaaro soo Khadiija martamo laba Sheekh Ismaaciil shaqo fiican ay qabteen. Marka waa fiicannahay, insha Allah wala khayrna siiyo. Meel qurax badanaa dhisteen. Ardayda maanta fiirsay, ardayda inkay hadlaya waxaan ka dareemayaa kalsooni ay qabaan. Ilmihiina waa inay kalsooni ku hadlaan. Hooyooyinka ilmaha kalsooni u dhisa. Ilmaha waxay dhahaan niyadda lagama dilo.